Haddaan kula hadlaya Timishaan jooga, aaskaan jooga, xillan kula hadlaya saacadaas.
Haye, waa gartay. Bal noo waran, sidee wax u dhaceen?
Walaa, horta waa mahadsan tihiin. Shalay abaarihii 5:20 ayaa waxaa deegaanka Timisha ka daay roob lixaad leh oo wata hanqar iyo dabaylo. Dabaylahaas iyo hanqarkaasuna waxna magaalada gudaheeda ma gaarsiin, laakiin meesha la yidhaahdo Tuulo Sureer oo ku dhow magaalada deegaanka Timishe ayaa saddex qof waxaa qaatay daad oo isugu jira laba dumar ah iyo hal wiila.
Waa gartay.
Marka arrintaasaa dhacay. Kabacdina waxaa la sameeyey gurmad deegaanka dadka jooga iyo mas-uuliyiinta iyo ciidamo maaragtay deegaanka jooga dowladda. Kabacdi waqti dheer bay nagu qaadatay. Xalay abaarihii 4 saac baan helnay wiilkii gabadhii. Saakana oo ugu dambaysana waxaa helay saanta weyni.
Waa gartay. Dadku ma dad isku qoysaba mise waa dad kala duwan?
Dadku waa dad familia. Wiilka hooyadiisa weeye, gabadha hooyadba.
Waa gartay. Marka meesha daadku ka qaadayo ma meel biyo mareenaba mise waa meel kaleeto oo tuulaa oo deegaan u ahayd?
Waa meeshay degan yihiin, tog baa maraa. Toggaasaa marka iyagoo soo socda ayaa roobkii ku qabsaday. Roobku marka wuxuu ahaa roob mucjis ah oo isla gobada biyaha dhigaya. Ilbiriqsi gudaheedna waxaa qaatay daadki.
Waa gartay. Haatan ma la aasay?
Hadeerta aan kula hadlaayo aaskii baan ku jirnaa iyo in la aaso saddexdii qof.
Waa gartay. Ka waran roobka dadka kaleeto iyo deegaanka iyo dunyadaba saameyn kale miyaa jirta uu ku yeeshay?
Wallaahi mar aan maaragtay aanaan la hadlay ama mas-uuliyiinta deegaanka madaxda ka ah, sida guddoomiye ku-xigeenka ee degmada deegaanka Siciid Abshir, wuxuu ii sheegay in hanqarkii dhacaya guri ka mid a magaalada uu ku dhacay, laakiinse wax dhib ah ma gaarsiin. Waxaa kaloo la ii sheegay dadka reer baadiyaha marka aan waraystay, waxay ii sheegeen in xoolo maaragtay ay jiraaneen daad la tegey, inay jiraaneen geel. Maxaa dhacay? Roobka deg deg buu ahaa, dadku kuma maaragtay ma diyaar garoobin oo roobka diyaar uma ahayn. Marka ilbiriqsi buu ahaa mogta, roob mucjisa waa mogta roobka mogta.
Aha, waa gartay. Dadka marka deegaanka saaka xaalkoodu waa sidee inta kale?
Wallahi inta anigu ogahay oo aan dadka aan waraystay wax dhiban lama sheegin. Qawaacidda ugu weyn waa saddexdaa qof oo roob daadkaas uu qaaday, iminkana aaskoodii maaragtay lagu jiro.
Waa gartay. Deegaanada halkaasi hoos yimaada wax xiriira ama la samayseen oo baadiyaha ah?
Wallahi deegaanada markii aanaan dadka waraystay ama reer baadiyaha, waxaa dhahay xilligu xilli wuxuu ahaa habeena, isgaarsiintu badana waa adag tahay. Maxaa dhahay? Dadku mobiladu qaybtooda ka dirsan tahay, laakiin inta anugu ka warhayo wax dhiba oo haddeer jirta ma jiraan.
Waa gartay. Dadku arrinkan ma ka warqabaan oo ma feejigan yihiin?
Dadku waa feejigan yihiin. Dadku hadda waa feejigan yihiin dhammaan. Maxaa dhahay? Xilliga waa xilli roobaad, cirkuna maanta khayr fiican baa ka muuqda. Dhammaan dadku waa ku feejigan yihiin, laakiin roobkan wuxuu ahaa roob degdega. Maxaa yeelay daruur yar bay ahayd oo dhanka ayaa xagga bari ka timi. Marka dadku dhammaan waa feejigan yihiin, waa feejigan yihiin dadku. Fariinta aan diraayo waxa weeye, aan leeyahay waxa weeye, aan diraayo waxa weeye, dadku maaragtay meelaha maaragtay biyo qabeenka inay iskaga fogaadaanin. Xilliga waa xilli roobaad. Dee dadka iyana dhibaatadu gaadhina maaragtay dee waa iyana waxay u baahan yihiin mogta in maaragtay dee laga warhayo.